Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxuu yahay xanuunka hantavirus ee ka dilaacay markab dalxiisayaal ah oo marayay badweynta Atlantic? Mar qura ayay dunida ka war heshay inuu dilaacay mar kale fayras. Fayraska waxaa ku dhintay saddex qofood kadib markii baaritaan la sameeyey waxaa ku geeriyootay saddex qofood. Ilaa hadda dhimasho kale weli ma la xaqiijinin. Saddexdaas qof ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen oona u geeriyoodeen cudurka hantavirus, sida xaqiijisay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO.
The World Health Organization is helping evacuate passengers from a cruise ship stranded off the coast of West Africa who are showing symptoms of hantavirus. Three passengers have already died from the rare.
Waa maxay hantavirus? Cudurkan dhowaan dilaacay waa maxay? Daawo ma leeyahay oo daawo looga hortagi karo mise weli wax daawo ah ma lahan? Sidee baa ku faafaa? Sidee looga hortagi karaa? Ayaa kusoo qaadanaynaa muuqaalkan haddii ay beedno. Hantavirus waa fayras khatar ah. Inta badan wuxuu ku yimaadaa jiirka. Waxaa ku gudbaa badanaa inuu qofka neefsado, qofka qabo fayraskaasi inuu neefsado, neefsashada ayaa ku gudbaa. Waxaa kaloo qofkaas kale ku qaadi karaa jiir xanuunsan saxaradiisa mise ama candhuufta jiirka, sida ay sheegtay Xarunta Xakameynta iyo Ka Hortagga Cudurrada ee laga leeyahay Mareykanka, CDC. Badnaa markii cudurrada dunida ka dilaacaan, waxaa jiro xarumo ka hortaga ama baaritaan sameeya ee dadka u digaan sida u faafaa, sida looga hortagi karo iyo sida qofka askoo xaafadiisa joogo isku noqon karo inuu dhakhtar oo la xiriiro oo lahaa maadaama cudurka qabtid, xaafadaada isku karantiil, xaafadaada joog, ee qaado ama qaado talooyinka awaamiirta ee dhakhaatiirta. Calaamadaha qofka isku arki karo inuu ku dhacay fayraskani iyo inuu ku dhicin. Qofka calaamadaha marka isku arko waxaa ka mid ah calaamadaha. Horta bilaaw hore wuxuu og yahay inuu qof ku dhacay hergeb, qandho, madax xanuun, murqo xanuun, daal badan, lablabo ama matag inuu qofku isku arko. Kadib wuxuu sababi karaa oo meesha ugu dambeysa ah neef qabsin, inuu qofka neef qabsamo. Mar haddii neef qabsoomane, wuxuu noqonayaa inuu qofka neeftiis marka dambe lagu dhego oo u dhintaba, sida COVID-19. COVID-19 calaamado badanaa jirto. Calaamada u dambeysa ah inuu qofka neefta ku dhegto, kadib la siiyo ama afka looga xiro operation-ka, sababtoo ah mar haddii qofka neefta qabsato waa meesha ugu dambeysay. Waxyaabo kale isku arki karo waxaa ka mid ah inuu qufac qofka dareemo, uu qufac intuu neefta qabsamin inuu qufac dareemo, kadib neef qabsin, neefta qabsato. Xagee laga helay markii ugu horeysay horta fayraska? Fayraska wuxuu markii ugu horeysay si weyn loogu aqoonsaday dagaalkii Kuuriya, waxaana magaca Hanta laga soo qaatay webiga Hanta ee ku yaala South Korea. Ma leeyahay daawo? Wax daawo ah ma la soo saarin oo looga hortagi karo caabuqaasi. Waxaan jeclaysanay intaa inaan iisoo gudbino. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.